Mustafa Yuusuf Ismaaciil, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jarmalka, oo telefishinka Ariel ugu waramay khadka taleefanka, ayaa ka hadlay muhiimadda dalka Jarmalka u leeyahay Somaliland.
Liibaan, marka hore adiga iyo Ariel TV waan idin salaamayaa. Waddankan Jarmalku waa waddanka ugu weyn wadamada European Unionka. Intii ay ka baxday dowladda Ingiriiska, waaxdii iyo kaalintii ay kaga jirtay Jarmalku European Unionka wuu sii weynaaday, uu sii koray. Jarmalkuna 50% ayuu dhaqaalihiisu ka weyn yahay ka Faransiiska iyo ka Ingiriiska. Sidaa darteed ma yara saameynta uu Jarmalku ku leeyahay dhaqaalaha Yurub, ka dunida iyo taageerada dunida ay ka geystaan.
Geesta kale, safiirka ayaan wax ka weydiiyey muddadii gaabneed ee uu xilka hayay iyo weliba sidoo kale waxyaabihii uu qabsoomay.
Maalmo kabacdi markii la magacaabay, shirar muhiima oo Somaliland ay faa'iido ugu jirtay ayaa ka qayb galay. Shirarkaasoo markii kii u horreeyey uu ka dhacay magaalada Berliin, oo isugu yimaadeen wasiiro iyo madax ka kala yimi qaaradda Africa iyo kambaniyo badan oo Jarmal ah iyo kuwa Afrikaan ah. Shirkaas Somaliland faa'iidada uga timi waxaa ka mid a in ay ogolaadeen hay'adda tacliinta u qaabilsan waddankan Jarmalka inay yidhaahdeen waxaanu soo celinaynaa taageero xagga waxbarashada farsamada gacanta oo aanu joojinay 2008-dii markii ay argagixisadu ay ku dhufatay falka ka geysatay Somaliland, halkaasoo shaqaalihii mutadawicnimada ku shaqaynayay ay kala soo noqotay dowladda Jarmalka. Guusha waxaa ku xigtay in aan bishii December, bishii 12aad sanadkiina dhaafay, aan anigii 15 kambani oo Jarmala aan Dubay shirka wada qayb galnay, halkaasoo aan rajeynayay inay kambaniyo Somaliland aan ka casuumadeyna iyo wasiirka tacliintu inay yimaadaan si halkaa maalgashi looga wada hadlo. Inkastoo nasiib daro maalinta wasiirkeen tacliinta uu ku maqnaa safar. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay Somaliland inay dadkeeda iyo dowladdeedu isku filan yihiin in ay dalkooda dhisaan iyagoon dunida kasoo qarafaysan oo qamadi iyo daqiiq iyo saliid aan kasoo bariyootamin, laakiin ay dhaqaalahooda dhistaan.
Geesta kale, intii aan ku guda jirnay waraysigan, waxaan safiirka wax ka weydiiyey aqoonsiga ay Somaliland raadinaysay muddada dheer, sida ay uga howlgaleen ka safaarad ahaan.
Horta aqoonsiga, Liban, aqoonsiga iyo ictiraafka dad badan ma fahamsana. Aqoonsigu waa dhib yarahay oo Somaliland 26-kii Juun 1960-kii markay gobonimada Ingiriiska ka qaadatay, isla markiiba waxaa ictiraafay 34 dowladood oo aan nafar mid kamida aanu Somaliland weligii cagaa soo dhigin. Taas waa the wind of change baa la oran jiray berigaasoo dee dunida oo dhan baa la ictiraafsanaa. Isticmaarkiibaa isaga laftiisu khaatis ka taagay oo ka bax doonaya inuu ka farxasho chapterka taariikhda ee soo maray. Marka markaad iga wareysanayso Somaliland miyay helaysaa ictiraaf, waxaan leeyahay Somaliland way ku dadaaleysaa. Dowladihii soo maray Somaliland midaan ku dadaalina ma jirto inay ka dhaadhiciso dunida inay xaq u leedahay. Way ictiraafka ugu muhiimsan dee shuruudaha ku xidhan oo dhan way fulisaa. Ta labaad waxa weeye Somaliland dowladihii danayn lahaa, dowladahan iminka aan weli ictiraafsanayn, dowlad waliba danteeda way garanaysaa. Dani uguma jirto in ay Somaliland ay lagu jujuuba inay Soomaaliya ka mid ahaato, waayo taas waxay keeni doontaa dagaal, qalalaase iyo dhibaatooyin Geeska Afrika oo dhanba nabadgelyadiisa halis gelin doona.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.